Kulankan oo ujeedkiisu ahaa baaq nabadeed oo ku aadan beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Huldooyaale oo hoostaga degmada Bacaadweyn ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo odayaal ka kala socday labada dhinac. Intii uu kulanku socday ayay dhinacyadu isla meel dhigeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la magacaabo guddi ka kooban min shan xubin, kuwa oo tegaya halka lagu dagaalamay. Kulanka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha kala matalayay beelaha dagaalamay, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Suldaan Xuseen Maxamuud Aadan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed ku saabsan beelaha isku dirirahaya Mudug, khaasatan Baraag Ciise, Huldooyaale. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay beelaha beesha Reer Xaaji Saleymaan iyo beesha Qubays, waxaan leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Waa inuusan dib dambe u soo noqon arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Daahir Yuusuf ayaa ugu baaqay beelaha diriraya inay hubka dhigaan, allana ay ka baqaan.
Ku faraxsannahay maanta gogoshan dhaqanka ay isugu yimaadeen ee ka soo kala jeeda Qubays iyo Saleebaan oo ay uga hadlaya ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib heshiisiintu. Waa soo dhoweynaynaa dadka. Waxaan leenahay walaalaha oo dagaalka meesha isku haya, waa idinku soo soconnaa, hubka dhiga, waan idiin imaanaynaa, odayaashiinnii baan nahay.
Suldaan Cali Axmed Nuur ayaa isna xusay in wixii dhacay aysan dib usoo laabanaynin, nabaduna lama huraan ay tahay.
Baaqaynaa labada beelood deegaanka asagaa jooga in Ilaahay naftooda mataqaanaa uga cabsadaan, Rabbigii abuurta ay ka baqaan. Walaalayaal, oodu ab ka dhowaa layidhi, adinkaan ishuraynin. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa, wixii dhibahoo dhacay waa dhaceen, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dib dambeeto uusan dhicin. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqaynaa nabad.
Cabdulaahi Maxamed Carab Nabadoon Jabuuti ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay in dagaalka labada dhinac midna faa'iido uusan ugu jirin.
Kan waxaan iskugu nimi annagoo ah Qubaysi Saleebaan waxgaradkii, waxaan isugu nimid oon rabnaa inaan halkan ka jeedinno baaq nabadeed. Dadka dhinta Allah u naxariistaan leennahay, kuwa dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan leennahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dadka meesha wada deganna isma hudhay haysalayn. Soomaalidu saasaa la yidhi, inta qolo la baabi'iyo qolo meesha ma degayso. Waxaa imaanaya in la yidhaaho dagaal sokeeye dushaada soo dub ayaa u dambaysa. Waxaan leennahay oo cod dheer ku leennahay, joojiya dagaalka.
Gebagabadii oo goobta ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Aadan Cabdinaasir ayaa waxa uu kaga mahadceliyey odayaasha labada dhinac sida ay u ajiibeen kasoo qaybgalka gogasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u dhigtay, waxaana uu tilmaamay in wasaaraddu ay ka go-an tahay sidii ay u dhex geli lahayd dadka dirirtu dhex martay, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha labada garab ee maanta ajiibay ee kulankana iskugu yeertay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidaa ogsoontihiin, xukuumadda uu hogaamiyey Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an oo qaybaheeda muhiimka ka mid ah arrimaha dib u heshiisiinta. Iyadoo taas aan ka duulayna, waxaan iskugu yeernay labada beelood ee ku dagaalamay deegaanada Galmudug oo ay ka soo qayb galeen odayaasha labada dhinac. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay ugu soo qayb galeen ee usoo ajiibeen casuumaadda ee u dirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Saasoo kaleeto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka waxay maanta, isla maanta saanoo kaleeto dib u heshiisiin ugu wadaa Hirshabeelle magaaladiisa dhibaatooyin ka dhaceen, ogsoontihiin, Warsheekh, oo uu jiro wasiirka arrimaha gudaha, iyadana saanoo kaleeto uu odayaal ula kulmaayo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa ka go-an inay dadkan dhex gasho, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Mudug, inay nabadda qaataan oo ay ka wada shaqeeyaan si walaaltinimo ah, u joojiyaan dagaalka, ay dhegaystaan culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada talooyinka ay soo jeedinayeen ee ku aadan in xabadda la joojiyo oo nabadda iyo wada noolaashaha la ilaaliyo.
Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Danan TV, magaalada Muqdisho.